Ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Berbera oo uu kasoo degay kadib markii uu kasoo guryo noqday safar uu ugu maqnaa wadanka Canada oo caafimaad. Waxaanuu markii ugu horreysay caddeeyey inuu u taagan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee uu baneeyey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Saamaale. Waxaanuu tilmaamay inuu iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee uu golahaasi ka hayay. Waxaanuu sheegay inuu rajo weyn ka qabo ku guulaysashada jagadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye arrintaasi waa jirtaa. Markii uu walaalkii Cabdicasiis ka baxay oo uu wasiirka noqday, waxaa banaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxaan ahay laba guddoomiye. Waxaan jeclaystay maadaama uu walaalkay ka baxay meeshii inaan meeshii ku turko oo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad aan isu sharaxo. Markaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa iska casilay, haddana waxaan u taagnahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Rajo intee lageed ka qabtaa inaad noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad?
Rajo wanaagsan baan ka qabaa. Waxaa kuu caddaynaysa inaan rajo ka qabo waxa weeye labada guddoomiye waa isku mid, ismaan casileen haddii aanan rajo fiican ka qabin.
Dhinaca kalena Brofeser Maxamed Yuusuf Iqra oo kasoo degay madaarka caalamiga ah ee Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga UCID Master Aadan ayaa iyaguna tacsiyi gaadhsiiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska Somaliland marxuum Maxamed Saqadhi Dubad oo ku geeriyooday waddanka Imaaraadka. Waxaanuu Brofeser Iqra tilmaamay inuu sido shahaadadii caddeynaysay geerida taliyihii hore ee ciidamada booliiska Maxamed Saqadhi Dubad oo uu ka soo qaaday, Allah u naxariista, cisbitaalkii uu ku geeriyooday oo ku yaala magaalada Al Cayn, halkaasi oo lagu aasi doono maanta.
Halkan waxaan ku sidaa shahaadadii wafaadka ee dhakhtarkii uu ku dhintay laga soo sameeyey. Waxaanu u geynaynaa markaa taliska ciidanka si faylkiisii loo geliyo. Markaa eheladii iyo dadkii uu ka tegey iyo ummadduba, gaar ahaan anugu waan uga tacsiyadaynaya. Marka sidaasay u dhacday.
Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo guud ahaanba bulshada Somaliland iyo qarankii uu ka baxay marxuum Maxamed Saqadhi Dubad oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.